Muuqaalkiina kooban waxaan kula wadaagi doonaa hal qiso oo ka mid ah qisaska Qur-aanka Kariimka ee ka warramay. Qisadaas waxay tahay qisadii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa kaga warramay inuu addoon wanaagsan ahaa oo awood u saaxiiba, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey waxaa ka mid ah inuu mulki iyo boqortinimo ku imtixaamay. Kadibna wuxuu sameeyey waqtigiisa wuxuu qaybiyey saddex qaybood. Qayb uu boqortinimadiisa iyo markaasi boqortooyadiisa iyo ciidamadiisa ku maamulo oo uu markaasi ugu taliyo, iyo waqti markaasi uu dadka kala saaro oo uu ku kala xukumo xaqa iyo markaasi diinta uu ku kala xukumo oo uu dadka kala saaro, dadka isqabsada ama dadka ishaysta, iyo qayb uu cibaadaysto oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala la khalwoodo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaar la noqdo. Saddexdaa qaybood ayuu waqtigiisa u qaybiyey. Haddaba qisadan ka warramayna waxa weeye qiso ku dhacday Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala imtixaamayey, oo markaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala imtixaamayey, maadaama dadka marka la imtixaamayo ay ambiyadu dadka la imtixaamayo ugu imtixaan culus yihiin, oo xagga imtixaanka marka la eegayo ay iyagu markaasi ugu culus yihiin. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyadoo la imtixaamayo siduu dadka u kala xukumo ama markaasi dadka markaasi markuu kala xukumayo qaabku u kala xukumo inay cadaalad ku salaysan tahay iyo inay cadaalad ku salaysanin, isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala imtixaamaya ayaa habeen habeenada ka mid a isagoo mixraabkiisa iskaga jira oo halkaa Ilaahay ku caabudaya oo waqti dambe ay tahay ayaa waxaa u soo dhacay laba nin. Mixraabkiisii gidaarkiisii waxaa ka soo dhacay laba nin. Labada nin markay soo dhaceen ay gudaha ugu soo galeen ayuu argagaxay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Kadib markii uu argagaxay ayay la hadleen, waxay ku yidhahdeen ha argagaxin, ha baqanin oo ha argagaxin, istaji, anagu laba nin baanu nahay, waanu is haysanaa, waanu doodaynaa, dood baa naga dhaxaysa, waxbaanu isku qabsanay, ee na kala xukun, xaqa nagu kala xukun, oo markaasi xaqa nagu kala xukun, oo cidna ha u iilan ama markaasi cidna ha u hiilin ama cidna dhinaca ha saarin. Kadib mid ka mid a ayaa hadlay, wuxuu yidhi kani waa walaalkay, ninkan ila socda waa walaalkay, 99 sabeenood ayuu leeyahay ama 99 laxaad ayuu leeyahay, ana sabeen quraan leeyahay. Sabeenteedu quraa ayuu weydiistay oo wuxuu igu yidhi isii aan ku darsade sabeenahayga ah 99-ka ah siday 100 igu noqdaan. Welibana ku darso oo hadalkii wuu igaga badiyey, aftahanimo ayuu markaasi sameeyeyo hadalkiina wuu igaga badiyey. Waayo dadka waxaa jira had iyo gooraale dadka markay la garnaqsanayo dad baa jira hadalka heli og oo markaasi hadalkoodu kala saaran yahay oo hadalka waa loo kala dhashaa. Marka hadalkiina wuu igaga badiyey buu yidhi. Kadibna Nabiyullaahi Daawuud isagoo aan dhinacii kale waxba su'aalin oo kii kale waxba su'aalin buu ku yidhi wuu ku dulmiyey, ninkan wuu ku dulmiyey, 99 sabeenood buu leeyahay, 99 sabeenood isagoo leh ama 99 laxaad isagoo leh, sidee buu kuu su'aalay ama kuu weydiistay sabeentaada qura? Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ogaaday in la imtixaamay oo labada ninna ay malaa'ig yihiin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala imtixaamayo. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay tabaaraka wa tacaala imtixaamayay. Ujeedaduna waxay ahayd qofku marka uu garsoore yahay ee uu ummadda markaasi kala saarayo ee meel u fadhiyo ee ka garnaqayo ee la isula imanayo ee uu garnaqayo inuu cadaaladda markaasi mar kastaba ku sugnaado oo cadaaladda ilaaliyo, oo labada dhinacee marka waxa isku haysta dhinaca koobaad markaasi dhegeysto, dhinacii kale markaasi isagoo aan su'aalin ayuu markaasi jawaabay Nabiyullaahi Daawuud. Kadibna sujuud buu la dhacay inuu markaasi khaldamay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u toobad keenay. Marka qisadan waxyaabahay xambaarsantahay waxaa ka mid ah in dadka markaasi xaqa lagu kala saaro oo aan dhinacna markaasi loo iilan ama dhinacna markaasi loo janjeersanin, dadkana markaasi xaqa lagu kala xukumo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nabiyullaahi Daawuud uu canaantay, wuxuu ku canaantay Nebi Daawuudow, arladan khaliifaan kaaga dhigin ee dadka ku kala xukun xaqa iyo diinta ku kala xukun, oo ha raacin hawadaada iyo sida adigu adoonto. Qisadan Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisu kaga warramay fi suurati Saad.
Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa kaga sheekeeyey. Waxaana dhex martay labadaa nin oo malaa'ig ahaa iyo markaasi Nabiyullaahi Daawud calayhi salaam.